Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii. Wararkaanu idiin hayno waxa ugu dooroon: wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub oo kaasi oo laga hirgeliyey tuulada Balligubadle ee degmada Xarshin, iyadoo ay dugsigaasina ay maalgeliyeen qurbajoog u dhalatay degmadaasi. Dhismaha jidadka laamiga ah ee laga fulinaya magaalada Godayna waxay marayaan meel wanaagsan. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu qaadacay wadahadaladii la filayay inay dhex maraan isaga iyo ururka Daalibaan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ee idinla socodsiinaya. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub kaasi oo laga hirgeliyey tuulada Balligubadle ee degmada Xarshin, iyadoo dugsigaasina ay maalgeliyeen qurbajoog u dhalatay degmadaasi. Sidoo warbixintan inoogu hayo waryaheena Farax Bade.
Waa dugsi lagu dhisay ka qaybgalka dadweynaha oo laga dhisay qablaha Balligubadle oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, kadib markii ay isku tashadeen shacabkani, iskaashi buuxana samayseen qurbajoogtooda iyo qaranjoogtoodaba si ay carruurtooda ugu helaan dugsi sare oo ay kaga maarmaan baahida waxbarashada sare oo carruurtoodu hadda ka hor ugu safri jireen masaafo ka badan 40 kilomitir oo ay ku tagayaan xarunta degmada Xarshin. Ayaa waxaa dhiseen dugsigan oo kharashaadka ku baxay ay bixiyeen gabdho qurbajoog ah oo deegaanka u dhashay, waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarshin iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmadaasi. Xafladdii xadhigga jarkana waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka qabalahaasi iyo hablahan qurba joogta ee fuliyey dhismaha dugsigan.
Mawduuca iyo muhiimka aynuu nimina waxa weeyaan, iyadoo laga tallaabahayn, waa iskuulka secondary-ga oo marxalado badan soo maray, iyadoo aan uga mahadnaqayno ciddii kaste gelisay awoodba ee maskaxay kaga baxday ee adduun kaga baxay, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa weeyaan wixii ay sacaadatul wasiir fariintaan ku faraynaa waxa weeye, waxii xagga dawladda ee ka dhinaa awooddayadii annagu intaasay noqotay, wixii xagga dawladda ka dhinaa inay idinkuna noo soo buuxisaan.
Waxa weeye waa secondary ugu horreeyena loo fura weeye, kaana waanu ku faraxsanoo. Waxba dugsi ma furmo haddaan nabadgelya jirin. Nabadgelya haddaan si dugsi furmi maayo, waxna la dhigan maayo. Deegaankan waxa uu iskuulladu ugu furmayaan waa nabadgelyada ka jirta weeyi, nabadgelyo buuxdaa ka jirta. Taasi waa tay ku wada shaqaynayaan, ay ku wada shaqeynayaan dawladdooda, ay kula shaqaynayaan weeyi. Taasaanu waxaa weeye haddaanu nahay deegaanka, haddaanu nahay Balligubadle, haddaanu nahay deegaankan centerka Balligubadle, haddaanu nahay, waxaan kula shaqaynaynaa dawladdayeeda nabadgelyo buuraa baan kula shaqaynaynaa.
Waxaanan jecelnahay inay intaa ka sii badato, because ay wax haddii aan laba gacmuhu wax la iskaashin waxba lama qaban karo. Inaanu annaguna idinku garab taagnaano, idinkuna aa naga kor qaadeen iskuulkii aanu dhisnay iyo howlihiisii, macalimiintii, qalabkiisii, wixii alla wixii uu lahaa hawl. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ayaa goobtaasi kula hadlay shacabka reer Balligubadle ee degmada Xarshin.
Saad la socotaan, halkan waxaa ku yaalla keliya ta dugsi hoose dhexe. Dugsi sare waxa uu jiray Laanqeyrta ugu soo sokaysaay 37 kilomitir ama Xarshin oo 50 kilomitir u jirta. Waad garan kartaa fawada intaa leeg ilmaha halkan waxbarashadiisii sideedaad ku dhammaystay, sagaalaadkii inuu u raadsado meel intaasoo kilomitir u jirta. Waad garan kartaa caqabada iyo dhibaatada ay leedahay. Saas daraaddeed hablaha sharafta leh ee isxilqaamay ee Samawada Group ay hogaaminayaan Faa'ise Aadan iyo Caasho Aadan, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen dadaal lama ilaawaana, dadaal hagar la'aana. Gunta ayay dhexda iskaga xidheen sida ay u hirgelin lahaayeen ubadkooda intaasoo kilomitir u socon lahaa inuuna u socon inay bartooda wax ku bartaan. Xukuumadda, anoo ku hadlay magaca afka xukuumadda iyo ka xafiiska waxbarashadaba, waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaadhan. Xagga fariimaha, dhowr fariimood baa halkan layga soo gudbiyey. Wixii fariin ah sidan insha Allah xukuumadda u gaadhsiin. Fariimahaas oo kale ahaa waddo iyo caafimaad. Biyo kumaydaan darin, biyahana waa idinku dari doonaa insha Allah.
Gaadhsiin doona insha Allah. Saad la socotaan, iskuulka hablahaasi markay hirgeliyeen, xukuumaddu waxay soo gaadhsiisay wixii bugaaga ahaa, kuraas ahaa, sabuurada ahaa iyo macallimiinba. Waxaan ugu dhiman dhinacayaga oon ognahay barnaamijka is-aragga ama barnaamijka loo yaqaano balaasmaha ee screenka TV-ga ballaadhan ee loogu talagalay inay maqal iyo muuqaal ardada wax ka bartaan. Taana ka xafiis ahaan insha Allah markaan hadda noqdo waxaan ku soo wareejin doonaa Saxardiid. Ballanqaad ma baahna. Ballanqaad uma baahna. Socodka aan socdo Saxardiid baan kusoo wareejinaya haddii la yidhahdo.
Hablahan qurba joogta ah ee ururka Samwada Group ee fuliye dhismaha dugsigan ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida abaalmarino kala duwan oo ay ugu talagaleen. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna sidoo kale hablahan guddoonsiiyey shahaada sharaf oo xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo uu ku sharfay. Dugsigan oo noqonaya kii labaad ay dhisaan shacab si iskooda isu xilqaamay bishan gudaheeda oo uu xadhigga ka jaro wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya tallaabo kudayasho mudan oo shacabka deegaanka horseed ugu noqota inay doorkooda shacabnimo ka qaataan adeegyada horumarineed ee ay dowladdu fuliso.
Waxaa munaasabad dhiirigelin ah loogu sameeyey 40 dhallinyaro ah magaalada Qabri Bayax, dhallinyaradaasi oo sanadkan ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka iyo kulliyadaha deegaanka. Waryaheena Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Haddaba ardaydan oo ka soo jeeda degmada Qowrbayax ayaa munaasabad heer sare ah loogu sameeyey magaaladaasi. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, culimaaudiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabarbayax iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa munaasabadan ahayd mid lagu soo dhoweynayo ardaydan ka soo qalinjabiyey jaamacadaha iyo macadyada. Haddaba tirada ardayda oo noqonaysa tiradii ugu badnayd ayaa munaasabadan looga gol lahaa mid lagu soo dhoweynaya islamarkaana lagu dhiirigelinaya ardayda si ay wax uga bartaan ardayda jiilka dambe. Waxaana ugu horaan goobtaasi ka hadlay kusimaha maayarka maamulka magaalada Qarbax ahna maayar ku-xigeenka maamulka magaaladaasi, mudane Cabdi Caydiid Cusmaan.
Dadka waxaa bedela dad tira yar, saddex qof, laba qof, shan qof, shantaas oo ah fikirkoodu fikir caafimaad qaba oo ayna ku jirin anigaa ree hebel ah ee waxaan helo, hebel baa ree hebel ah waxa helo, hebel sidee buu wax u helay. Uma baahnin taas. Waxaan u baahannahay dad isku mid ah, dad kala qabiil ah oo intay isgarab socdaan hal mid ah, hal fikir wata, si magaaladeenu u noqoto magaalo cid walba ay leedahay. Anigu fikirkan qaba, ninka magaalada isagu iska fogeeye unbaa laga leeyahay baan jeclahay. Waxaan idinka baahanahay dhalinyarta 40-ka ee maanta halkaa ku sawiran fikirkiina inaad ku ballaadhisaan magaalada, idinkoo tusaya in waxbarashadu ayna ahayn tii loogu soo gabanayey qabiil ahaan ee ay tahay tu lagaga bedeli karo fikirka xun ee ka dhex jira dalka, deegaanka iyo magaaladeedaba.
Dhanka kale ardada iyagoo munaasabadan loo qabtay kasoo qalinjabiyey jaamacadaha iyo macadyada deegaanka ayaa goobtaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxalgal ah oo ka duulaya ahmiyadda waxbarashadu leedahay iyo sidoo kale sidii loola dagaalami lahaa qabyaaladda oo ay shayga keliya horumar la'aanta u keeni kara bulshada.
Qabyaaladu sideedaba markaas waxay burburisaa xidhiirkii bulshada. Dadkii ilmaabtiya ayaa isnacaya. Imika matal dhalinyarta Soomaalida la tijaabiyey, way tahriibaan baa layidhi. Tahriibka maxaa ugu wacan baa loo tijaabiyey? Waadad waxaa dhacday marka hore gaaja la moodaya dadka baahi, dadkii waxaa dhacdada ugu fiicnaa ugu ladnaa inay tahriibaan. Markii dambe aad loo baadhay waxaa la ogaaday dhibka ugu weynaata waxa weeyaan deganaanta bulshada maqan ee qalbiyan. Aduu kuma dhex noolaan kartid bulsho inaabtiga ay haystaan iyo abtiga ay haystaan aabbaha, bulsho ay haystaan adeerada iyo abtiyada, kuma dhex noolaan kartid. Bulshada dee deganaanshihii baa ka baxaya ummadda. Bilmatal imanka maanta aanu qabriga waxoo kale inay horumartaan rabaa, soo ma? Inay horumarto waxa ugu horumarku muxuu ku dhisan yahay? Saddex buu ku dhisan yahay baa la yidhaha caalamka. Horumarku kow wuxuu ku dhisan yahay bini'aadanka. Ilaah subxaana wataala bini'aadamku maskaxda wax kor maanta 5 milyan oo kabalaabay soo gasho gaagaaban qabriga berri waxay noqonaysaa meel caalamku uu isugu yimaado, iyadoo arsaaqada la socotaa. Nin kastaa wuxuu wataa maskax ka duwan, wuxuu wataa maxaa yeelay qabi Ilaah subxaana watacaala arsaaq calooshiisa ugu soo qoran buu wataa, tiyadu waa imanaya meeshii beri waxay noqonaysaa muraayado gebigeedu, iyagiibay wax kasta la socdaa. Ilaah subxaana watacaala uu iska daa bini'aadamka kuwaad ka sheekeynaysaa meesha xawayaan kusoo bataan, ugaadha libaax iyo meelaha kusoo bataan, xidh bay noqdaan loo dalxiis tago. Hadda marka arday bannaan hayd sababta Ilaah subxana watacaala iyagana wax wato oo la keenay. Maanta markaa rabo Qarbax Metropolitan inay noqoto, waa inaan dadkoo dhan aqbali karo, soo jiidan karo.
Inaan dadka soo jiitana waxa ugu weyn waxa weeyaan inaan ixtiraami karo.
Mas-uuliyiintii iga horreysay iyo dadkii asxaabta ahayd ee iga horreysay ayaa hadal oo dhan soo dhameeyey. In yar waxaan dul istaagi doonaa faa'iidada ay leedahay waxbarashadu iyo macnaha ay leedahay waxbarashadu. Kolley waxbarasho waan dhahnaa, ereyga waa laga wada dheragsan yahaan u malayn, laakiin waxbarasho, ereyga waxbarasho 10 xaraf buu ka kooban yahay, waa wax iyo barasho. 10-kaa xaraf buu ka kooban yahay. Wax waxaa loo yaqaanaa waa shay meel ku salaysan, barashana waa wax kugu soo kordhay, cilmi kugu soo kordhay. Iminka in yar ka hor ama 5 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaan hebel iyo hebel iyo hebel aan ahayn, laakiin 5 sano kadib markii aan aqoon soo baranay, xirfad soo baranay, waayo aragnimaan soo noqonay, waxaa laga yaabaa inuu titlekii kaa bedelo. Qofkii shalay Maxamed buu ahaa, caafimaad buu soo bartay, Doctor Maxamed baa la dhihi. Qofkii shalay injineer buu ahaa, titlekii waa laga bedeli, injineer baa loo bedeli. Marka waxbarashada kolley faa'iidooyinkooda soo koobi kari mayno, laakiin hal qodob baa ku darso. Qodobkaas wuxuu yahay dhalinta magaalada. Magaalada cid u maqan ma jirto, cid u maqan oo meel kale uga imanaysaa ma jirto. Dadka Maraykan tegaya ha ka sugina intay ku yimaadaan inay magaalada ku nadiifiyaan, never, ha ka sugina. Dadka Maraykan iyo Yurub jooga intay ku yimaadaan horumarka magaalada inay kaala qayb qaataan ha ka sugina. War dhalinyaro, inagoo aan isku tashanno, inagoo aan wax qabsanno, inagu waxyaalaha voluntary aan qabano.
Cabdilaahi Ayo oo ka mid ah waxgaradka degmada Qabri Bayax oo ay gelgeleen qalbiyadiisa ereyadii ka soo yeedhay dhalinyarta ka soo qalinjabiyey jaamacadaha ee khudbadahaasi goobta ka soo jeediyey oo isna ka hadlay goobtaasi waxa uu yidhi:
Ummadda hore u martay waxaa laga yaabaa in ay jahliga maanta innaga ina soo maray ku ka xun ay soo mareen, ay sida ugaadha iyo xawayaanka u noolaayeen. Yaa wax ka beddelay? Dadkoodiioo wax bartay ayaa wax ka beddelay, ayaa hore u mariyey aqoonta dadkooda hore u marisay iyo waxbarashadooda. Maanta haddaba waxay noo bilaabantay waa cusube, war wax ka bedela waxa soo daashaday ummaddeenna maskaxdeeda.
Ugu dambeyn, munaasabadan oo lagu aasaasay ururo ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo sidoo kale sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarinta magaalada iyo abaabulidda shacabku kaalinta ay ku leeyihin horumarka ayaa ugu dambeyn goobtaasi dhalinyartani ay abaalmarin ku siiyeen xubnaha dadaalka badan ugu jira mar kasta sidii bulshada kor loogu qaadi lahaa horumarkooda. Waa markii horreysay taraynta lego gaadhaysa 40 arday ka soo qalinjabiyaan jaamacadaha iyo macadyada, islamarkaana u dhashay degmada Qowrbayax iyo magaalada Qowrbayax. Haddaba aqoon-yahaniintan oo munaasabad heer saraa loogu maamusay ama loogu qabtay magaalada Qowrbayax ayaa laga sugayaa inay wax badan ku soo kordhin doonaan iyagoo kaashanaya aqoonta ay soo dhaxleen. Maxamed Cumar Ceelaabe, telefishinka caalamiga SRTV, magaalada Qowrbayax.
Waxaa xafladda isugu jirta abaalmarin iyo sagootin loogu sameeyey degmada Araarso macalimiin si mutadawacnimo ah wax u barayey labadii bilood ee fasaxayd ardayda ku dhaqan degmadaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Araarso ee gobolka Jarar iyo aqoon-yahan u dhashay degmadaasi oo iskaashanaya ayaa muddo 2 bilood ka hor macalimiin u diray degmadaasi Araarso si ay labada bilood ee fasaxa ugu faa'iideeyaan ardayda wax ka barata degmadaasi. Haddaba munaasabad isugu jirtay sabootin iyo abaalmarin ayaa loo sameeyey macalimiintii labadii bilood ee fasaxa si mutadawacnimo ah wax u barayey ardayda ku dhaqan degmadaasi Araarso ee gobolka Jarar. Waxaana xafladan soo diyaariyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Araarso iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen macalimiintii ardaydan waxbarasay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Araarso. Waxaana furitaankii munaasibadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Araarso, Mudane Maxamed Good Maxamed, oo faahfaahiyey ujeeddada loo qabtay xafladan.
Labadii bilood ee u dambeysay degmada waxaa ka jiray macalimiin degmada iyo aqoon-yahanka reer Araarso u dhashay Jigjiga ku nool oo iskaashaday macalimiintii Jigjiga ugu xariifsanayd waxa weeyaan xaggaa joogtay in labada bilood ay iskuulladu xidhan yihiin ardada ay wax magaranaysaa ay wax u dhigaan oo uga faa'iideeyaan. Sababtoo waxa weeyaan had iyo jeer maadooyinku waxay ku baxaan Ingiriis bay ku baxaan. Marka taa annagoo ka duulayna in arday macalimiinta Jigjiga joogta kuwa ugu xariifsan annaga iyo aqoon-yahankii joogay Jigjiga reer Araarso ahaa oo iskaashanayba waxa weeyaan afar macalin ka.
Ka soo kaxaynay Jigjiga, taasoon ma taqaannaa uga gol lahayn in ardada waxbarashada faham dheeraada ma taqaannaa ay ka qaataan. Saaad la wada socotaanba, waxa weeyaan sanadkan cusub suu systemkii isku bedelay, waxaa meesha ka baxay qishkii wixii la ohan jiray. Sanadkana waad la socotaan ardada baastay iyo inta ay leegyihiin. Marka si aan taa waxa weeyaan aynaga hortagno oo ardadeenna ayn ma garanaysaa u garab istaagno, ayaan macalimiintan waxa weeyaan aanu u keennay, waana labadii bilood ee waxa sabarka ahaa inay ardada uga faa'iideeyeen.
Qaar ka mid ah guddida waalidiinta ardayda ee degmada Araarso ayaa bogaadiyey sida hagar la'aanta ah ee labadii bilood ee u dambeeyey ee iskuulladu xidhnaayeen loogu faa'iideeyey ubadkooda.
Xafladdan quruxda badan baan u mahadnaqaynaa ficilkaa la sameeyey ardada iyo waalidiinta iyo maamulka dhammaan aan garab joogsanno, waxbarashadana midigta aan ku qabanno, wixii carqalad ku keenayana aynu bidixda ku qabanno, ka hortagno.
Waa Ilaahay mahadii, maynaan heli jirin hadda ka hor waxbarasho ka soo horeysa sanad dugsiyeedka, maynaan heli jirin. Waxaa weeye waxyaalaha faa'iidada koowaad ee ma taqaannaa aan helay ee la odhan karo waa wax soo kordhay weeyaan, sababtoo ah xilligay waxbarashadu gaadho unbaa ardada waxbarashada loo bilaabi jiray, laakiin iyo ardada fasaxa maynaan heli jirin macallimiin iyo maaragtay inta laynoo keeno in la yidhaahdo ardadiinii ha ka faa'iidaysato inta fasaxa.
Geesta kale, intii ay socotay munaasabadani waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey macallimiintii iyo ardaydii muddada 2da bilood ee fasaxa wax baranaysay. Gebagabadiina qaar ka mid ah macallimiintii iyo ardaydii la guddoonsiiyey abaalmarintan ayaanu dareenkooda la wadaagnay.
Waxaan ka mid ahay macallimiintii ma taqaannaa muddadan 2da bilood ardayda wax u soo dhigi jirtay. Marka wallahi maasha Allah, si fiican bay ma taqaannaa ardaydii iyo bulshadiiba noo soo dhoweeyeen. Waxana waa wax ma taqaannaa degmooyinku badanaa ee inay ku daydaan loo mudan yahay, waayo waxyaabaha hadda ardaydu markay fasaxa ay noqoto, buuggii, qalinkii, wixiiba way dhigayaan, wax kale ku mashquulayaan. Marka waxbarashaduna isba sidaa loo yaqaano waxay u baahan tahay dadaal iyo ma taqaannaa waqti la geliyo oo ma taqaannaa waxaa la isku mashquuliyo. Maadaamay saa tahay, degmooyinka kalena waxaan inay degmadan ma taqaannaa intay ka fiirsadaan, degmadan Araarso intay ka fiirsadaan, degmooyinku kalena ma taqaannaa qorshaha noocan ah ay ku tallaabsadaan baa ma taqaannaa aad iyo aad ugu waani lahaa. Sida waxbarashadu socotayna waa si wanaagsan beed, ardaydii si fiican baanu isu fahanay, waqtigaan qaadanay si wanaagsan buu noogu socday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Labadii bilood ee fasaxayd ee markii iskuullada la xiray ayuu barnaamijkan noo bilowday. Kadib markii barnaamijka noo bilowday, si fiican ayaan barnaamijka uga faa'iidaysanay. Muddadii noo socday aad iyo aad ayaan ugu farxnay. Maadooyinka maxaan ku dhahay waxaan noo dhigayay macallimiin Soomaaliya aan fahmayno luqadooda. Cashirka markana loo dhigay kadib waana loo sharxayay. Kadib markaan cashirka aan qaadano waxaana dhahay maad fahanteen mise midaan fahmin. Marka cashirka haddaan fahmin saas laga soconayay, haddaanan fahminna kadib dib baana loogu soo celinayay, cashirka dib baa loo sharxayay. Marka ardadu wada fahanto ayaa marka cashirka la dhaafayay. Marka intii aan meelaha wareegsanayna waqtigii aan fasaxa ahayn aan ku lumin lahayn malaayacni aan waqti iska lumin lahayn, si fiican ayaan programka uga faa'iidaysanay. Eegi maantana uu noo soo xidhmay programka.
Haddaba gebagabadii munaasabadan waxay macallimiintani ay ballan qaadeen inay sii joogteynayaan barnaamijka noocan oo kale ah oo ay bulshadooda si hagar la'aan ah oo ay ku dheehan tahay muwaadinnimo iyo isxilqaam ay ugu adeegayaan bulshadooda ugana faa'iideynayaan muddada 2da bilood ee sanad waliba. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, degmada Araarso ee gobolka Jarar.
Dhismaha jidadka ah ee laga wado magaalada Goday ayaa meel wanaagsan maraya, sidoo warbixintani inoogu hayo waryaheena Cabdirasaaq Kaafi.
Dhismaha 10 waddo oo laami ah oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu dhowaan dhagax dhigtay islamarkaana loo qabtay maamulka magaalada Goday ayaa la sheegay inuu marayo meel wanaagsan. Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Goday ee xarunta maamulka magaalada Goday ayaa sheegay inay dhismaha waddooyinkan laamiga ay ka heleen shaqo abuur, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin dhismaha jidadkan laamiga ee maamulka magaalada Goday ka socda.
Waxaan ahay shaqaalaha u yeeshay nasiibkiisa inuu ka helo ama shaqo ama uu ka shaqeeyo kambanigan Xoosh. Marka waxaan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay shaqada aan hayno habeen iyo maalinba, annaga oo ah u furfuran shaqadanada siday tahayna uga soo baxayna, 100% ballan qaadaynana inaan waajibaadkanaga habeen iyo maalin midkay tahay gudano. Waxaan ahay operator ku qoran cagafta arkaysaan iskafetarta ah.
Midna dhagaxa kala riiqayso aan ku shaqeeyaa baleetarkan ahay.
Anigoo ka imaaday gaar ahaan email oo shaqadan u soo bogay, maasha Allah, shaqadan baan hor hadduu Ilaah yidhaahdo 2 sano ilaa 3 sano intii u qaato waan shaqaynayaa oon ballan ku geli hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale injineerada hawsha dhismaha gacanta ku haya ayaa sheegay inay howlaha dhismaha waddooyinku si wanaagsan u socdaan, dhalinyaro badan oo deegaanka u dhalatayna ay shaqa abuur u sameeyeen.
እኔ አቶ ፋንቱ ጸጋዬ እባላለሁ። የሆሽ ኮንስትራክሽን የጎዴ የአስፋልት መንገድ።
Magacayga Mudane Fantu Zagaya ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay injineerka gacanta ku haya howlaha dhismaha shirkadda Xoosh. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta ay yaallaan labada maashin ee kan dhagaxa shiida iyo kan agabka shubka gashiga u noqda soo saara. Annagoo haysanna muddo hal sano iyo 6 bilood ah ayaan si aan shaqada u dedejinno waxaan howlaha dhismaha u adeegsannaa xoogga shaqaalaha iyo maashinada. Halkii maashinna waxaa ku shaqeeya 25 qof oo shaqaale ku-meelgaara ah. Waxaan kaloo haysannaa siddeed xubnood oo shaqaale rasmi ah. Marka waxaan shaqa abuur u samaynay 58 qof oo dhallinyaro ah. Ugu dambayntiina jidadkan maamulka magaalada Goday oo gaaraya 10 jid oo laami ah, isla mar ahaantaana dherarkoodu dhan yahay 9.2 kilomitir, ayay mas-uuliyiinta shirkadaha dhismuhu sheegeen inay dedejinta waddooyinka caqabad ku yihiin tiirarka shirkadda quwadda laydhka ee jidka ku garab yaalla iyo weliba biyomareennada xafiiska biyaha maamulka magaalada Goday uu horay u sameeyey ee jidadka dhinacooda ku yaala.
Tababar ku saabsanaa ka hortaga caadooyinka xunxun ayaa ka qabsoomay degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Wariyaheenna Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixintan magaalada Fiiq inooga soo diray.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar ugu qabtay xubno isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kala socday degmooyinka Fiiq iyo Xamar ee gobolka Erara. Tababarkan oo isugu jiray wacyigelin iyo dood cilmiyeed ee looga wada hadlayay dhibaatooyinka ay keenaan caadooyinka xunxun sida guurka degdega ah iyo gudniinka fircooniga iyo waxyaabaha la halmaala ayaa waxaa qaadanayay xubno isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimaudiinka, maamulada tuulooyinka iyo mas-uuliyiinta xafiisyada arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmooyinka Xamaro iyo Fiiq ee gobolka Erara. Tababarkan oo muddadii uu socday ay cashirada bixinhayeen khabiiro aqoon duruqsan u leh waxyaabaha looga wada hadlayay ayaa xidhitaankii tababarkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erara, waxaana ugu horreyna hadalla dardaarana madashaasi ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Erara, Mudane Nuur Sheekh Xuseen.
Waxaan filayaa maarata inaad ka faaidaysateen, qaadateenna maaratay awaamirtii iyo maaratay cashiradii loogu talagalay in maaratay lagu qaato tababarkan. Caadooyinka xunxun iyo maaratay kulli waan dareemayna, waan filayaa faa'iidada uu leeyahay maaratay gudniinka fircooniga iyo maaratay dhibaatooyinkiisa. In badan baa laga hadlay, in badanna maaratay waa tababaro badan waa lasoo qaatay. Khasaarihii faa'iidada uu leeyahayna kulli waan garanaynaa, waan filayaa. Marka haddana waxaan maaratay idinkula dardaarmayaa in dadaalkaana lasii muujiyo, lana sii maaratay dadaalo oo maaratay qaabkii 100% u noqon lahaa sunni ay gabdhaheen u noqon lahaayeen, inaynu culimo iyo caamo iyo maaratay cid walba aynu ku talagalno. Taasaan maaratay idinkula dardaarmayaa. Dood wadaagii iyo maaratay aqoon-iswadaarsigii maaratay arrintan lagaga doodayay ee labada degmo ay ka doodayeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan maaratay idinku dardaarmayaa inaad sii dhaadhicisaan tababarkan ood sii gaarsiisaan maaratay qabalayada iyo degmada iyo maaratay bulshadeena kale ee maaratay aan fahamsanayn ama aan loogu yeerin tababarkan aan ka qayb qaadanin inaad sii gaarsiisaan.
Sidoo kalena Marwo Fardowsa Cabdi Maxamed oo ka socotay xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si faahfaahsan uga warbixisay ahmiyadda uu tababarkani xambaarsanaa, sidoo kale xubnahana ku boorisay inay dhaqangeliyaan waxyaabihii ay barteen.
Tababarkii noo socday muddada ayaa maanta noogu soo xidhmayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkaad qaadateen, cashiradii yacni iyo aqoon isweydaarsiga in yacni mid midho dhal au noqdo, isku xidhka xafiisyada bahwadaagta, isku xidhka qabaleeyada iyo maamulka degmada, isku xidhka hooyooyinka caadooyinka xunxun ee qabaleeyada iyo dhammaan inta aan meesha ku wada joogno in ay waxaan rabnaa insha Allah kuwii ka midho dhaliya aad noqotaan. Yacni sidii loogu talagalay caadooyinkan xunxun sidii loo tirtiri lahaa, yacni qabale kasta min qabale min ilaa maxay ahayday son ilaa qabale ilaa tu qabale ilaa tu qabale in kuwii ka tirtirma ay noqdaan. Hadda waxaad tihiin fariin message intiina meesha wada joogta. Fariinta aad tihiinna waxaad u tihiin bulshadii aad kasoo dhex baxdeen ee laynaga soo xushay. Iskamaydaan iman bulshada, xul baad kaga timideen. Xulka aad kaga timideen bulshada waxaa loo baahan yahay in amaad aragtay aad gaadhsiisaan tuqabale. Markaad gaadhsiisaan bulshadeeni innaga ayaa wacyigelinay. Maanta xafiiska arrimaha haweenka heer deegaan hadduu 100 jeer halkan kusoo noqdo, Haddaydan idinku kuwii qaatay ee gudbiye aydaan noqon, waxba ma tirtiri karaan. Gobolka Erar oo dhan hadday isugu yimaadiin mas-uuliyiin iyo maamul, haddii halkaa lasoo wada fadhiisto la yidhaha daaya, haddaydan idinku daynin cid daynaysaa ma lahan. Ama bulshadiina idinku haddaydan uga dhiirinin oo aydan uga dhiidhiin, cid kale haba yaraatee ka tirtiri kartaa ma jirto.
Gabagabadii tababarkan ayaa waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay xubnaha qaatay tababarkan ee ka kala socday degmooyinka Fiiq iyo Xamaro, waxayna si buuxda u ballan qaadeen inay dhaqan gelin hayaan waxyaabihii ay madashan ka barteen.
Waxaan tababarkan oo 2 maalmood soo socday waxaan ka faa'iidnay in aanu ka faa'iidnay inaan gudniinka fircooniga ah aanu tallaabo shacabkanagii ilaa heer qabale ilaa heer qoys kasta inaan gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa. Aadna waxaan uga faa'iidnay cashiro badan oo macnaha dhaqanada kala duwan ee degmooyinka ama gobollada kale naga siiyey, cashiro fiican ayaan ka qaadan.
Tababarkaasoo ku saabsanaa dhaqamada xunxun iyo dhibaatadiisa, in badanna aanu ka doodnay, islana qaadanay dhibaatooyinka uu dumarka ku hayo, aanu aadna isula qaadanay kana doodnay dhibaatooyinkaasoo kamida keliya xanuun, egfishin, dhabar xanuun, lowye xanuun, maska xanuun, xadgudubyo fara badan oo dumarka madaragtay gudniinka firqoonigu u geysto, hadday dhinaca maskax tahay iyo hadday dhinac madaragtay awlaad tahay iyo hadday dhinac caafimaad tahayba.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah SRTV, magaalada Fiiqe.
Weli akhyaare, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa booqday dhismayaasha isbeddelka Duqur Ambasa oo ay dib u habeyn ku sameynayeen maalqabeennada dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Kaafi ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa booqday dayactirka ay maalqabeennada wadanku ku sameeyeen hosbitaalka Tiqur Ambasa. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Amiir Amaan ayaa booqday dabaqyada ay maalqabeennada wadanku dayactirka ku sameeyeen ee ku yaala dhakhtarka Tiqur Ambasa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka ayaa xilligii uu booqashada ku sugnaa uga mahadceliyey maalqabeennada iyo bahwadaagta dadaalada xoogan ee tabarucaadka ee ay u sameeyeen hosbitaalada iyo xarumaha caafimaadka wadanka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhalinyarta wadanka ugu baaqay in ay xilliga xagaaga xoojiyaan howlaha tabarucaadka ee wadanka ka socda. Dhanka kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo uu wehelinayo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Amaan ayaa xariga ka jaray dabaq ay ku baxday 320 milyan oo laga dhisay hosbitaalka Qudus Petros Specialist Hospital. Xilliga xarig jarka iyo booqashada hosbitaalka Qudus Petros Hospital ayay mas-uuliyiinta hosbitaalku ka warbixiyeen in dhismaha xaruntan cusub ee hosbitaalka Qudus Petros ay adeeg siin doonto in ka badan 300 oo bukaan ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta hosbitaalada Tiqur Ambasa iyo Qudus Petros ayaa sheegay in xanuunada goobahan lagu daaweyn doona ay ka mid yihiin xanuunada qaaxada iyo duumadu.
Wararkan dibadda ka helayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu qaadacay wadahadaladii la filayay inay dhex maraan isaga iyo ururka Daalibaan. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa eegaya.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hadal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Mr Trump in gebi ahaanba uu qaadacay wadahadalladii la filayay in dhowaan ay dhex maraan xukuumadda Washington iyo kooxda ururka Daalibaan ee iyagu dhowaan wadahadallada kula lahayd ergey gaarka ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Zalmay Khaliilzaad waddankaasi Gadar. Waxaa hadal ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ka dambeeyey kadib markii kooxda ururka Daalibaan ay weerar ay ka fulisay magaalada Kaabul ee xarunta waddankaasi Afghanistan ay ku dishay daraasiindada, halkaas oo ku dhintay mid ka mid ah askarta militaarka waddankaasi Maraykanka ee joogta magaalada Kaabul, talabadaas oo si weyn uga cadhaysiisay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa hadalkan kooban ee madaxweyne Trump oo soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay uu sidoo kaleeto uu muujiyey sida xukuumadda Washington ay uga baaraan degayso dhimista ciidamada militaarka waddanka Maraykanka ee jooga dalkaasi Afghanistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo isaguna ka hadlay go-aanka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Taalibaan ay weli ay sii wado falalka burwaduulnimada iyo dagaalada lagu beegsanayo askarta militariga waddanka Maraykanka ee joogta gudaha waddankaasi, taasoo Mr Pompeo uu caddeeyey inay tahay mid ka hor imanaysa wadahadalada kooxdaasi ayna lahayd xukuumadda Washington.
President Trump made clear we're not just going to withdraw everything we can to protect those men and women and take down that risk. That's what President Trump was aiming to do.
Madaxweyne Trump waa uu caddeeyey mowqafkiisa.
Mana doonayno inaanu kala baxno halkaasi askartayada, waana karaa inaanu difaacno wiilasheeda iyo gabdhaha iyaga. Hase ahaatee waxa ay gacan siinayaan dal ay la degeen dhibaatooyin dhinaca amniga. Mr Pompeo oo ka hadlay telefishinka CNN ee laga leeyay waddankaasi Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay wadahadaladii kooxdaasi Daalibaan ay la lahayd waddanka Maraykanka inay yihiin kuwa dhintay ama burburay. Dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa waxay muddo ay wadahadallo uga socdeen dalkaasi Gadar, wadahadalladaas oo labada dhinac ay ka muujinayeen niyadsami aada u ballaadhan.
Waa hagaag, iminkana aynu jalleecno xubintii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Waxaa soo dhammaaday wareegga afardhamaadka tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Faafan ee ka socda magaalada Jigjiga. Waxaa saaka wada ciyaaray kooxaha ka socday degmada Shabeelle iyo weliba sidoo kale degmada Tulli Guuleed. Ciyaar xiise iyo xamaasad lahayd. Boqolaal ka mid a jamaahiirta labada degmo ayaa garoonka ka daawanaya ciyaarta, halka shacab aad u tiro badanna ay u soo daawasho tageen ciyaartanise, waxayna ahayd mid loogu baxayay wareegga semifinalka. Ciyaarta ayaa ka duwaneed ciyaari hore, maxaa yeelay dhammaan kulamadii lasoo dheelay waxaa la iska dhaliyay goolal, laakiin tani waxay ahayd mid adag oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo u bogeen dhammaan taageerayaashii daawanaya ciyaartanise. Ciyaarta ayaana ku dhammaatay barbaro goolaana. Kadib wakhtigii loogu talagalay markuu soo dhammaaday ciyaarta, waxaa la isla aaday gool kulag, waxaana 4 gool iyo 3 ku raysay kooxda ka socotay degmada Tulli Guuleed. Kooxda ka socotay degmada Tuli Guuleed islamarkaana wareegga xigay iska xaadirisay, iyadoona ballansatay kooxda ka socotay degmada Awbare oo ay la ciyaari doonto maalinta beritola, halka degmada Baabile iyo weliba sidoo kale degmada Xarshina ay beri aroorta hore wada ciyaari doonaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Kadib markii ay soo ifbaxayeen qaladaha dhanka garsoorka, islamarkaasina cabasho ay ka jirtay ciyaartii dhex martay degmooyinka Goljanno iyo weliba sidoo kale degmada Xarshin, waxaa laga tallaabo qaaday garsoore ciyaarta dhexdhexaadinaya, isagoona sidaa shaqadii laga joojiyey garsoorenimo kadib markii la isla eegay wixii ka dhacay garoonka intay ciyaartu socotay, sidoo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Xasan Iimaan, uu xaqiijiyey SRTV. Tartankan ayaa maalinta beritoole la ciyaari doono kulamada loogu gudbayo faynalka kama dambeynta, iyadoona laba kooxood ay ka soo bixi doonto, islamarkaasina ciyaarta ugu dambaysa ay wada ciyaari doonto. Geesta kalena, tartanka degmooyinka gobolka Afdheer ayaa wuxuu si rasmi uga furmay xarunta gobolka Afdheer ee Hargeele, waxaana ka qayb galaya sagaalka degme uu ka kooban yahay gobolka Afdheer. Ujeedada tartankan ayaa ah in lasoo xulo xulka gobolka Afdheer u matali doono tartanka gobolada deegaanka Soomaalida oo lagu wado inuu qabsoomo 5ta bisha Maskaram, xilli maalmo yar ay ka hadhsan yihiin in tartankaasi uu furmo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Afdheer uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Shimo, iyo hogaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Xasan Cabdi, ayaa ka hadlay furitaankii tartankanise.
Taasaa nooga furmaya xarunta maamulka gobolka Afdheer finalkii ciyaaraha tartanka ee degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, ayadoo maalmahama degmooyinku ay ku howlanaayeen inay u diyaargarowga ciyaaraha.
Ayaa maanta sidii loogu talagalay inoogu bilaabanaysaa insha Allah. Marka dhalinyarada ciyaarta ku jirta iyo taageerayaasha iyo shacabweynaha magaalada Hargeysa sharafta leh waxaan usoo jeedinaynaa inay marka nabadgelyada iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan oo sharciga iyo shuruudaha ciyaartan ay aad u ilaaliyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Midda kale, ciyaartan ujeedooyinkooda ugu waaweyn waa laba ujeedo. Kow waxaa weeye dhalinyarada iyo bulshadu inay isbartaan oo ay isdhexgal sameeyaan, maadaama gobolka uu ka kooban yahay degmooyin badan oo kale fogfog, in mar la isu imaado marka ay isbartaan oo dhexgal meesha uu ka dhasho weeyaan. Qodobka kaloo labaadna in koox heer gobolka matasho oo tartanka heer deegaan ka qayb gasho ayadana laga xulo weeye.
Inay macnaha muujiyaan isqadarin, isxushmayn, anshax, walaaltinimo iyo isjecel inay meeshan uu ka dhasho. Dhalinyarada macnaha inay koox walbo, degmo walba macnaha inay soo bandhigto, magaranaysaa, ciyaar wanaag iyo ciyaar qurux. Degmooyinka, magaranaysaa, dee ciyaar wanaag soo bandhigaan dee ishaa lagu hayn doonaa haddii la yiraahdo. Marka waxaan, magaranaysaa, aan ku dardaarmayaa dhammaan shacweynaha ku nool gobolka Afdheer inay macnaha ilaaliyaan nabadgelyada, magaranaysaa, iyo xasiloonida intuu tartanka u socdo.
Kulankii ugu horreeyey waxaa fooda isgeliyey kooxaha ka socda degmada Ceelkari iyo weliba sidoo degmada Qoxle, iyadoona ciyaar xiisa lahayd oo dhex martay labada kooxood nasiimo lagu aaday barbara goolaana qaybtii koobaad ciyaarta. Markii la isku soo laabtay, degmada Ceelkare ayaa ciyaartu wax ka bedeshay kadib markii 3 gool ay ku dhifatay kooxda ka socotay degmada Qoxle, waxaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay 3 gool iyo waxba ay guul raaxal ay ku gaadhay kooxda ka socotay degmada Ceelkari. Tartankan degmooyinka gobolka Afdheer ayaa halkaa kasii socon doona maalmaha soo socdo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxaa inoogu eg war wixiina soo gaadhay tan iyo kulantadeerna dambe. Aan iyo akhyaartiigala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.